Waxaa jirtay mar aad muuqaal duubtay oo aad tiri waar labada niyo wasaaradood baan tegaya. Horta maxaad kala kulantay? Halkan waxaa igula sugan Xaaji Basar oo si fiican wada garanaysaan, oo maalmihii u dambeeyey xaaladiisa caafimaad u joogay magaalada Addis Ababa. Waar Xaaji Basar, bal ugu horreyn horta waan kusoo dhaweynayaa, walow aad xalay dee asxaabta uga sheekaysay dee in caafimaadkaagu wanaagsan yahay.
Waayahay, haddii aan dee ku warramo, waa barwaaqo. Xalay tolle dee wariga xaaladayda caafimaad ka warramay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dee nimciya barwaaqaan ku jiraayo, waxaan dareemayaa habi.
Wey, maxaad ku aragtay Addis Ababa?
Intii aan joogay dee Addis Ababa waxyaabaad badan baan ku arkay.
Maxaa ka mid ah?
Hortay halkan intii aanan iman waxaa la odhan jiray meeshan balaayaa joogta, god madow baa la isku ridaa, dadkeedu waxbay dilaan, iska eega tuugallihii, waxaase la odhan jiray. Meesha waxaa lagu yimid dad habi oo wada edeyba oo aad yaabayso oo halkaasay kayuuga isu taagayaanoo nin dhaafi maayo. Waxa weeye annagii baa noqonnay dad fudud oo waalwaalal oo la iska eegaya, ragga iyagii iska eegaya islahayn waa talo miyaa laydin ama burbaa laydin la dhici, maxaa laydin ku dhufan, ma moobilada laydinka qaaday, iska eegaynay ayaa noqday dad la iska eegayo, iyaga waxa weeye laga barbaarayo. Waxaa kale oon arkay dumarka oo kale, xoogaa dee dhaqanka aad baa lagu kala duwan yahay. Halkan iminka aan joognaan maanta aan ka hadlayo, hore waanu imi. Marka halkan waxaa yimaada lamaanayaasha, dumarka, aroosyada, waxaasaa yimaada. Taashka hablaha Soomaalida dee waa tasaasaa, waa la boqoraayo, saddex baa daba qaada markay dhaqaaqayso, socodka iyo tallaabada laga saxaa xataa. Halkan labadaa intii la boodo ayay sigisaa ku soo odhanaysa, cidi dabageli maysa, iyadaa waxeeda seeto hawsheeda wadata. Dee waxaad odhan kartaa aniga xaggaa way ku kala duwan, iyagu waxoogaa yar bahdireene, xaggeenna boqoradaa laga dhigo habeenkaasay leedahay aroosadii.
Wey, maxaad kale aad si gaar aad uga xasuusataa aad indhahaagu qabtay intaad joogtay?
Niyow, wax weyn oo kale ay xasuustaan garan maayo. Okay.
Way, waxaynu ka nimi Hargeysa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jirtay mar aad muuqaal duubtay oo aad tiri waar labada niyo wasaaradood baan tegaya. Horta maxaad kala kulantay?
Iyo horta Cabdisamed Girow, waxa weeye horta adduunka waxyaabaad baa la kala bartaa. Waxaa jirtay markii xanuunka kane igu dhacay, waxa weeye dee xanuun weyn ma ahayne, ay nimanka waxoogaa ku yaray garan waayeen. Waa tii dhaqaalaha igu yaraa ciiray. Marka xaggaa dee marka qaliin la gelayo, qof kalaan u baahday inuu soo raaco. Anigu waa murahaygo kale waa isaga kay dhammaayo, waa iska waxoogaa waan dee aan markaa isleeyahay kolley waad ku gaari karaysaa meesha waan haysta. Marka wasaaradaha waxaan weydiisanayay laba wasaaradood baa horta doortay. Labadaa wasaaradood waxaan ku doortayna waxay ahayd wasaaradda warfaafinta, oo dee nin meelaha ka hadla baana oo si dadbama wasaaradda warfaafinta hoos tegaya. Markaa wasaaradda kale ugu dhowbaa ayay taasi ahayd. Labadaa wasaaradood saasaan ku doortay. Waxaa jira dad oo aanan waxba weydiisan oo dadka shacabka ah duca mooyaane aanan wax kale weydiisan, iyo qoladaasoo aan tigidhkaa weydiistay. Qoladaasoo aan tigidhkaa weydiistay albaabada iga xidhano, waxa weeye weliba dee ballamo iyo soo noqo iyo sii noqo iyo soo noqo iyo waa leexijiyey. Halka dadkii aan ducada weydiistay oo shacabkii ahaana aa dhulka iyo kacna. Aad iyo aad baan horta ugu mahad celinaya dadka shacabka ee reer Somaliland, waa dad gobo xariira. Waana dadka ka qayb qaatay inaan maanta halkan imaado, caafimaadkaygu halkaas soo gaadho. Aad baan ugu mahad celinaya 100%. Marka arrintaasaan kala soo kulmo dee wasaaradaha xiiq iyo noqnoqosho mooyaane, weliba ayaan weliba odhan dee wasaaradda ayaan isku daray. Wasaaradda warfaafinta ma teginoo waxa maqnaa wasiirkii. Marka wasaaradda arrimaha gudahan dhowr jeer ku noqday, wayla ballamay, ila ballamay, ila ballamay. Markii dambe adoo afar jeer meelahaan ku noqday, dee marshanaadkanaaba ku noqon kari waayo. Waxaa la yidhi nin weyn tag lama yidhahdo, wuxuu ku tagaa la tusaay. Dee waxaa ku tegey baa lay tusa.
Halkanaad joogtaa, dee waxaad aragtay qaabkay u dhisantay iyo nidaamkeeda iyo yacni waad u bogtay.
Aad iyo
Sidaad imanka ka dhawaajisay, ma isleeda ku soo noqnoqo mise waa isleeda iska degtid baa?
Niho horta anigu ma ihi dadka waxyaabaadka sida bilaa macnaha u socda, meel qurux badan iyo halkaa tag iyo halkaa dadka u socda may, laakiin haddana dee waa dhici kartaa inaan kusoo noqdo.
Naftu maxay ku fartaa?
Dee naftu waxay leedahay rag baa dhulkan dhistay, dhulkiina dhista.